Waxaa ka dhacday gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed isqabeen, dil baa ka dhacay. Dilkaasoo ku saabsan xaqiiqatan wuxuu ku saabsan yahay gabadha Soomaaliyeed waxay iyadoo la qabo waxay xiriir la lahayd. Dabcan hadda kaamarada ka jeedinaya. Bil ka hor oo ka dhacay xiriir waxay la lahayd iyadoo la qabo ayay nin madow waayo oo Jamaican xiriir la lahayd dabcan.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naaqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tan marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada aan commenting noogu reeb, kuna soo dhawow channelkeena. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Uu ugu dul yimaado kadibna ninkii uu dilo, macnaa naagta Soomaaliyeed uu ku daro. Xaqiiqatan dee nin naagtiisii
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho laba arrin oo social media aan ku arkay. Kow, qiso xanuun badan oo ka dhacday Ingiriiska, wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa ku dilay waddanka Ingiriiska kadib markii uu arkay ama guriga uu ugu yimid asagoo safar uu jiray uu yimid, wuxuu arkay ayada oo nin kale oo Jamaicana boyfriend le la jiifto. Ayuu guriga soo galay, midiyuu qaatay, labadiiba uu isdul saaray, asagana xabsi uu ku jiraa. Waa idiin soo daynaya videogaas. Waxaa kaloo ka horeysa idina wadaagi rabaa, maadaama xalay Messi, taageero Messi ay wada faraxsan yihiin, taageero Ronaldo annaga aan ka mid nahayna xalay oo dhan ay habeen xun u ahayd, habeen muruga ah. Boqoradda styleka iyo xaajigeeda Haykal oohin af furtay, Haykal oo la ooyey farxadda Messi. Bal wax yaraan isla daawano, hees baa saara, waa ka xiraya, laakiin leeyahay gaal maa taageere, gaal maa oyne, gaal maa yeele. Annaga muslimiin baa nahay, waa ognahay diinteena kama kaftano, laakiin waxaa kubaddaa laga hadlaya, kubadda qofka shaksigiisa. Hadda markaa ku dhaha Ronaldo ama Portugiiska taageera, maaha gaalnimadoo diintooda taageera. Kubadda waay, kubadda xamaasaday leedahay ayuu la oynayaa, ee diin gaal lama oynayo. Okay, taas horta kubadda sideedaba waa wax aad iyo aad ay u jecel yihiin dhalinyarada, gaar ahaan kuwa Africa. Africa markay joogaan annaga saasa ugu waalneen. Wuxuu la oynayo waa guushii Argentina ay gaartay xalay koobka adduunka. Messi hambalyaan leenahay. Tan kale dad baa waxay kubad baa haddaad sheegtid, kubad Portugalan taageera ama Argentina taageera haddaad dhahdid, waxaa lagu leeyahay gaal maa taageere, gaal maa oyne, gaal maa yeele. Annaga muslimiin baa nahay, waa ognahay diinteena kama kaftano, laakiin waxaa kubaddaa laga hadlaya, kubadda qofka shaksigiisa. Hadda markaa ku dhaha Ronaldo ama Portugiiska taageera, maaha gaalnimadoo diintooda taageera. Kubadda waay, kubadda xamaasaday leedahay ayuu la oynayaa, ee diin gaal lama oynayo. Okay, taas ogaada. Intaan uga baxaya, inaan ku sii fogaado ma rabo. Waxaan leeyahay xalay abo waa ka xumaaye, hambali waa naga guulaysatay. Aniga Faransiiska taageerayay anoo Ronaldo dartiis, weliba diinna kuma taageerayn Faransiis, dal islaamba ma ogtin. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho qiso xanuun badan oo ka dhacday Ingiriiska, bal aan isla dhegeysan wax yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay. Waa magaalada Newcastle ayaan joogaa. Maanta waxaan ii sheegayaa gurigan aad arkaysaan, gurigan hadda arkaysaan, qise waxaa ka dhacday gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed isqabeen, dil baa ka dhacay. Dilkaasoo ku saabsan xaqiiqatan wuxuu ku saabsan yahay gabadha Soomaaliyeed waxay iyadoo la qabo waxay xiriir la lahayd. Dabcan hadda kaamarada ka jeedinaya.
Yani Newcastle kolley waa taqaanaan, kooxaan u aqaana kooxda Newcastle ale Newcastle kooxuyaa mugtahay Chelsea iyo London ay ka dhisantay, Arsenal, Manchester iyo Liverpool, sida waxaa waaye de Malmo FC iyo Tabori AFK iyo Tabori, sidaasoo kale leh mugta magaaladay ka dhisan tahay Madrid, Barcelona, magaalooyinka loogu magacaabo. Newcastle kooxda u naqaanay magaaladeed ma shaqo ku leenahay. Marka war wax ku dhiila meesha, war wax ku dhiila noogu soo waran. Waxay ka dhacday anyway Newcastle. Subxaan Allah, subxaan Allah, gabar la qabo oo marwa oo Soomaali ah oo qabo wiil Soomaali ah ayaa waxay samaysatay boyfriend Jamaican ah. Waa Jamaican. Okay, meeshay ka dhacday guryuu soo duubaya. Bal qisada aan ku sii soconno. Subxaan Allah, iyadoo la qabo nin kale hadday shukaansatay, ayadaa waxa ka dambi badanba.
Xiriir waxay la lahayd iyadoo la qabo ayay nin madow waayo oo Jamaican xiriir la lahayd dabcan. Hala lahaatay wiilkii Soomaaliyeed isagoo ka maqan oo magaalo kale shaqo ugu maqan Ayuu habeen habeena ka mida ugu imaaday gabadhii iyadoo nin kale guriga la joogo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War gabar yahay, ninka ku qaba haddaadan ku qanacsanayn oodan rabin oo nin kale aad jeceshahay, dee iska fur. Laba dembi adoo isku gelin. Waay adoo marwa gogol rageed ku jiro oo xalaal ah gogoshaada, nin ajnabi ka ah oo xaaraana aad gurigaaga haddana aad ku isticmaalaysaa, ninkii gogoshiisa iyo firaashkiisa, meeqa dembi isla gashay? Dee ninka hadduu ku anfici waayo, waay aad u khiyaanay horta? Waay aad nin kale ugu khiyaanay? Isaga tag, walaalo, kuma rabo, ifasax dheh. Hadduu ku diidana sharciga soo istaaji. Yurub waay meesha, baryo ma jirto, warqadaada waa laga qaadaya, mac salaama. Adoo markaas dembi ilaah xaggiis ka galay, iska guurso midka ku qanacdid. Waay aad u macsiyeysan adoo lagu qabo?
Dabcan guriga furihii uu watay. Waxaa dhacday intaa kadib wiilkii inuu guriga markuu ugu imaado uu laabtay. Markuu laabtay ayuu wuxuu doontay midi. Waxaa dhacday mididii markuu doontay kadib inay uu ugu dul yimaado, kadibna ninkii uu dilo, macnaa naagta Soomaaliyeed uu ku daro xaqiiqatan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Niyo maseyrka maarata, maseyrka ka dumarkaa roon. Dumarka ama waxbay guriga jijibinayay, waa qaylinayay, waa dagaalamayay, halla furay leedahay, laakiin maseyrka ragga ugu daran. Nin masayray iska ilaali, ka cabso. Ama adigu ku dilaya ama asaa isdilay, adigu ku dilaya ama asaa isdilay. Habaar qabto ninkii kuu soo shaqaynayo shaqada jiray, sidee aad gurigiisa nin kale u keentay? Inna lillahi wa inna. Asagana doqonnimadiis, inkastoo wixii ay qornaayeen, waaba soo gashayba. Islaantaada waxaa aragtay nin kale la joogo, ama hala jiifo ama saaxiib ha lahaado, gurigaaga nin kale joogo. Anyway, qasab maaha keliya iyadoo la jiiftayna aragtay gurigaaga nin kale joogo, maxaad u dilay oo adduun iyo aakhira isu sii jinay? Waa la xanaaqa, waa murugoonay, waa ogahay, laakiin waay adduun iyo aakhira isu sii jisay? Waxaan ka wadaa, waxaad samaysay adduun Yurub waad joogtaayoo in adeer iyo qabiil lagugu dayn maayo, xabsigaaga dhamaysay noloshaada inta ka dhiman. Ko laba nafaad dishay, labo tii aakhirana meel bay kuu taala. Dembigeeda hadday macsiisata ayadaa loo qoraya, adigana kan dilka adduun iyo aakhira sooma seeg. Maxaa kuu fiican oo samayn lahayd? Waa timid, waa aragtay ninkii guriga joogo ama ayadii oo la jiifto ama la joogto, ma ahaa, ha iswaalin. Warqadeeda si guriga haddaad leedahayna iiga bax dheeraati uga saar. Hadday ayada leedahayna bacdaada dharka ka qaada, iska bax, naa kale ka raas, adoo adduunna isdhaafin aakhirana isdhaafin.
Dee nin naagtiisii isagoo ka maqnaayo oo nin kale la joogto weliba xaaraan kula baashaalayso, inkastoo ay qalad ahayd inuu dil sameeyo, naftiisana uma wanaagsan xaqiiqatan. Shakhsi ahaantaas ninka odaga wuxuu khasaaray naftiisii iyo laba qof, isagoo dee xabsi daa'im lagu xukumayo xaqiiqatan, iyo laba qof oo nolosha dhaafiyey. Qisadan cajiibka wargeysada Ingiriiska sida Daily Mail iyo aad u soo qaatay xaqiiqatan. Magaaladan aan ka agdhawaay, magaalo yar u dhijo Dover la yirahdan joogay. Waxaa dhacday markaa Newcastle 20 minute bay u jirtaa. Waxaan ku khasbanaaday gurigii qisada ka dhacday inaan soo booqdo, inkastoo qisadu ay bil ka hor dhacday. Markaa waana salaamaya runaantii. Aad iyo aad waa inaad iskaga ilaalisaan qurbaha. Waxaa ku soo badanaya cheatingka. Inkastoo dumarka Soomaaliyeed aynan wada xumeyn, haddana gabdho fara badan oo la qabo, haddana waxaa jirto nimankoodii aan ku ekaanaynin. Gabadha diiniyan dembigeeda iyadoo la qabo inay nin kale xaqiiqatan wax dhex maraan, waana ficil aad iyo aad u xun runaantii. Marka gurigan aad arkaysaan, khaasatan qaybtan hoose apartmentigan ay deganaayeen. Haddaan kaamirada ku soo dhaweeyo, waa apartmentigan aad arkaysaa. Marka Ilaahay aa noo maqan, waana salaamaya.
Waa sax oo horta way qorneed in ayadan ay khiyaanto, asagana ugu imaado oo labadooda meesha ku dilo. Qof walbuu dhimanayaa, laakiin haddii gaariga la rogmaday, xabadaa ku dhacday, ninba tooriy geliyey, gabadha tooriy gelisay, dabaquu ka dhacay, haddaa maqashid waa un sababta moogii qofku waqtigiisa dhammaaday. Tan kalese markuu leeyahay qurbaha jiitinga ku soo batay, jiitin ama gabar la qabo nin shukaansato ama nin naa qabo naa kala xaaran ugu tago, Africa waa ka jirta. Laakiin waxaan dhihi lahay adoo reer leh, niman badan waa jiraan ayagoo reer leh, xaas leh, xaasas ama gabdho kale xaaraan ugu tago. War Ilaaha la xisaabtamay ninkaaga hadduu xaaraan galo. Haddaa ku aragtid adoo qaylinin, dagaalamin, dilin, warqadaada ka qaado. Wiilyo adigana gabadhaada hadday nin shukaansato ama la seexato ama la hadashaaba qaladeen ayadoo la qabo, Guri xalaalo ku jirto Ilaah la xisaabtamaayo. Maalintaa ku aragtid adoo adduun aakhiradiisa seejinin, midi gelinin, warqadeeda sii, miiska u saar, walaalay waa taasaa dhe, 10 canug hadday ku dhashay inta ka bax, wabilahi tawfiiq. Waayo qofka mar walba once a cheater always a cheater ay dhahaan dadka afgaaleedka ku hadla, Ingiriis ma aqaan. Qofkii mar khiyaano sameeyo, ama gabar ama wiil, mar walba uu sameynaya, lama cafiyo, isaga tag. Xaad u dish marka xaad ku dila. Inkastoo mase Soomaali badan oo hilib geel ku soo koro ku jiro dhahaye nin rag waayo inuu labada isdul saaro, nin war adduun aakhir uu siiyey, isaga tag, naagaa ka badan.